Mowduuca aan maanta ka hadlayno haddii aad fahantid oo dhaqan gelisid, wuxuu kuu sahli doonaa inaad fahanto halka awooddaada shakhsiyadeed ay jirto, taas oo ah mid muhiim ah nolosha. Kusoo dhawow channelkayga. Magacaygu waa Cabdikariin, waxaan ahay ganacsade, waxaanan ku noolahay dalka Norway. Inuu qofku fahmo waxa uu awoodda u leeyahay iyo waxa uu cid kale uga baahan yahay waa arrin muhiim ah nolosha. Videogan waxaan ku falaqayn doonaa sida loo qiimeeyo awoodda shakhsiyadeed iyo sida loo kordhiyo kartida. Haddaba, maxay muhiim u tahay inuu qofku fahmo inta awooddiisa iyo kartidiisu leegtahay ama qiimeeyo inta awooddiisa iyo kartidiisu leegtahay? Qoraaga weyne Peter Drucker waxa uu buuggiisa Managing Oneself ku sheegaya in fahamka waxa aad ku liidato iyo waxa aad ku fiican tahay ay tahay aasaaska fahamka waxtarkaaga shakhsiyadeed inta uu leegyahay. Fahamka arrintani waxay kuu sahlaysaa inaad isugu geyso tamartaada iyo xeeladaada halka awooddaada shakhsiyadeed ay jirto, si aad u noqotid qof saameyn leh. Dhinaca kale, waxaad yeelanaysaa qorshe oo aad ka yeelanaysaa qorshe halka awooddaadu aanay jirin, si aanay kugu iman hakad. Dabcan, qof walow Ilaahay sameeyey awooddiisu waxay leedahay xad. Awooddana waxaa la yidhahdaa waxay ku jirtaa xirfadaada, aqoontaada iyo kartidaada. Marka laakiin waxaa muhiim ah ama sirtu ay ku jirtaa inuu qofku fahmo in aan waxtarkiisu iyo aanu ahayn halka ee awooddiisu isku taagto. Marka waxaa la rabaa inaad adigu yeelato qorshe aad ka yeelato wixii awooddaada ka baxsan oo aad raadiso ciddii kuu buuxin lahayd ama aad raadiso aqoonteedii iyo xirfadeedii. Haddaba, sidee ayaad u qiimeyn kartaa awooddaada? Sidaan hore usoo sheegnay, awooddaadu waxay ka kooban tahay kartidaada, aqoontaada iyo xirfadaada. Saddexdan tallaabo ayaanad ku qiimeyn kartaa awooddaada. Ta ugu horeysa aad samayn kartaa waxa weeyaan inaad dib u eegto noloshaada oo aad eegto guul aad hore u gaadhay. Waxay noqon kartaa ganacsi aad samaysay, waxay noqon kartaa safar aad gashay oo aad ka faa'iiday, waxay noqon kartaa waxbarasho aad u dhaqaaqday. Waxay doontaa ahaato guul aad gaadhay noloshaada. Dabeedna waxaad eegtaa ama aad qortaa xirfadihii iyo aqoontii iyo kartidii kuu sahashay inaad guushaa gaadho. Talabaadna waxa weeyaan inaad la sheekaysato dadka ku yaqaana oo tidhaahdo oo aad weydiiso ama tidhaahdo, "Qof sidee ah ayaad ii aragtaan?" Waxaa laga yaabaa ama inta badan dhacda in dadku ay kugu tilmaamaan karti iyo awood dheeraada oo aanad adigu ku baraarugsanayn. Ta saddexaadna waxaa la rabaa inaad noqoto qof mar walba dib isu eega oo isla xisaabtama. Waxaad isbari kartaa caadada journalinga ama yacni inaad afar shan sadar qorto maalin walba oo dib u eegto noloshaada. Maxaa yeelay, haddii aad caadada joogtayso oo aad isbarto, waxay kuu iftiimin doontaa madmadow badan oo noloshaada ku jira. Haddaba, haddii aan ogaanay sida awoodda loo qiimeeyo, bal aan eegno sida aad qorshe uga yeelan lahayd wixii awooddaada ka baxsan. Waxaa la ogyahay awood darrida shakhsiyadeed ee qofka ku timaada inay sababaan laba shay. Taa ugu horeysa oo ah niyadjab qofka ku yimaada iyo qofka oo dareema inaanu haysan kaalmo ama garab. Qorshaha ugu horeeya aad ka yeelanayso wixii awooddaada ka baxsan waxa weeyaan, kow, horta wixii inaad qorto, wixii awooddaada aad dareemayso inay awooddaada ka baxsan tahay inaad qorto. Labana, inaad isweydiiso, arrintan waan ogahay inay awooddaada ka baxsan tahay, ma wax aan kasban karaa aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo kartideedii, mise waa waxaan cid kale u kaashan karo? Ta saddexaadna waxa weeyaan inaanad noqon qof weligii aan is odhan ama iska dhaadhicin "Waxaan ma karayo" ee laakiin inaad isugu soo celiso maskaxdaada, aad mar walba ku tarbiyadayso, ku carbiso inay isweydiiso, "Sidee ayaan waxaan uga gudbaa? Sidee ayaan awooddan u helaa? Sidee ayaan arrintan u gaadhaa?" Waxaa la rabaa inaad noqoto qof mar walba ay isu dheeli tiran yihiin waxa uu awoodo iyo waxa awooddiisa ka baxsan, ama barashada iyo raadinta waxa awooddiisa ka baxsan. Maxaa yeelay, haddaad noqoto qof labada dhinac mid u badan, waxay nusqaami ku imanaysaa shakhsiyadaada ama ganacsigaaga ama yoolka aad raadinayso ayay nusqaami ku imanaysaa. Haddii aad rabto inaad raadiso wax awooddaada ka baxsan, ha noqoto xirfad ama aqoon aad baranaysid ama karti aad isleedahay kororso, waxaa muhiim ah, kow, in yoolka aad ka leedahay arrintan isagoo cad inuu kuu qoran yahay. Laba, inay noqoto wax la taaban karo. Saddex, in aad waqti u samayso, aad tidhahda muddadaas ayaan ku gaadhayaa. Ta afraadna waxa weeyaan in ay noqoto wax awooddii aad hore u lahayd shakhsiyan wax kuu kordhinaya. Haddii markaa intaa aan soo sheegnay aad joogtayso, waxaad noqonaysaa qof leh shakhsiyad horumar iyo kobac ku salaysan. Arrintanna maaha oo keliya arrin khusaysa shakhsiyadda oo keliya, laakiin waxaa loo isticmaali karaa qeybaha kala duwan ee nolosha, sida ganacsiga, horumarka, maamulka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Haddaba, waxaan rabaa inaad bilowdo arrintan inaad hirgeliso. Si fudud oo aad u hirgelin karto waxa weeyaan oo aad tadabbur ugu samayn karta arrintan waxa weeyaan in aad soo qaaddo warqad Laba u qaybiso oo aad ku qorto qayb awoodeydu waxay tahay ama waxaad awoodda u leedahay, dhinaca kalena aad ku qorto awoodeyda waxa ka baxsan ama wixii awooddaada ka baxsan. Wax shan mirir aad qorto ama aad liisgarayso shan shay ama afar shay oo awooddaada ka baxsan iyo mid walba qorshihii aad ka yeelan lahayd. Marka qorshuhu wuxuu noqon karaa inaad kasbato, yacni ama aad raadiso ama aad doonto aqoontii iyo xirfadii iyo kartidii arrinta lagu gaari lahaa, ama aad tidhaahdo arrinta waqti dheer bay qaadanaysaa, inaan aqoonteeda iyo xirfadeeda iyo kartideeda ayaan ka kaashan karaa ama ayaa ii buuxin kara arrinta. Haddii marka aad sidan u wajahdo caqabad walba oo nolosha kaaga hor timaada, waxaad noqon doontaa qof fahamkiisu uu mar walba kordho, caqabad walba oo nolosha kaga hor timaadana qorshe kale. Gabagabadii, waxaan rabaa inaad commentka nagula wadaagto hal awood oo Ilaahay ku siiyey iyo hal awood oo aanad maanta hayn iyo qorshaha aad ka leedahay sidii aad u kasban lahayd. Commentka hoosta nagula wadaag. Qaybta hoose videogan waxaan kugu soo lifaaqay macluumaad faahfaahsan ood ku fahmi doonto awoodda qofka iyo sida loo qiimeeyo. Halkan hoose ayaad kala soo degi kartaa. Haddii aad muuqaalkan jeclaysatay, waxaan jeclaan lahaa inaad channelkan subscribe tiraahdo, videogana like saarto. Halkan ama channelkan waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku saabsan ganacsiga iyo horumarka shakhsiyadeed. Inta aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Waa inoo kulanka kulankan xiga.